Michael Keating ayaa iigu yimid xafiiska, markaasuu yiri, say ku suuro gashay waddooyinka la sheegaayo iyo $1 say ku suuro gashay? Waxaan dhahay, Michael Keatingow, hadda haddii aad $1000 siiso xataa kaa qaadi maayo. Maxaa dhaca? $1 kaliyaan kaa raba. $100 oo soo taagay wiilaan u dhiib, waxaana soo sarif. Intuu soo sarifaya $99 isigu celinay, halkii doolara intaan ka qaadana na sanduuqa noogu mid. Macnaheedu maahan inaan u baahnayn, laakiin waxaan tusaynay go'aankayna inuu dhab nagayaan muujinaynay. $1 dalkaaga ku dhiso. Shirkadihii waaweynaa ee dalkaani maalgashiga ku samaynayey markaan isweydiinay, waxaan u beddelnay inay ka qayb qaataan dalkaaga ku dhiso $1. Taas ayaana suuro gelisay in wax badan noogu qabsoomaan. Marka akhyaarta waxaan leeyahay iyo odayaasha iyo ganacsatadu, iyo $1 keliya magacaa waa laga badi karaa, la ogaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka haddee aan kaftamayna, waxay yidhaahdeen odayaashan wasiirada waxay aniga caawde maxaa nagala rabaa? Markaasaanan akoonka haddaa aragtiin inaad madax ku bilowdina laydinka rabaa say u barakowdo meesha. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa mashruucaasi inaan ka wada shaqayno. Wacyigelinta bulshada waa laga maarmaan, bilowgiina waa laga maarmaan. Aan iskaashanno, ilka wada jiray wax ku gooyaan, gacmona wada jiray wax ku qaban karaan. Bulaacadaha biyaha magaalada dhex daadsan ee magaalada naga fool xumaynaayo iyo waddooyinka burbursanba waxaan aaminsannahay inaan annaga wax ka qabsan karno. Waxaan ugu noqon weynaa gadaal. Hadda ka hor aa nin reer Mudug ah, abaansaalan xikaayadaas ka hayaa, waxaa dhacday wuxuu yimid magaalada Muqdisho, waxau arkaa layidha moos. Moosku waxaa layidha saddex jeer uu fiiqmaa. Markuu fiiqaba wuxuu ku xidhaalaya dhaarta, wuxuu igu wallaahiyaa, waxaa igu bilaahiyaa, waxaa igu tallaahiyuuray inaanan Gaalkacyo noqonayno, maxaa moos lagama helo buuri. Marka mooska markuu arkay macaantiisa iyo dhaganugeelkiisa ayuu dhaar ku darin uusan dib ugu laaban doonin meeshuu ka yimid. Marka annaga mashruucaani markaan aragno mashruuc najaxa inuu yahay oo naajix ah, waxaan go'aansannay inaanu dib uga laaban oo aan asiga hor u socodsiino. Maalin dhoweed, habeen dhoweed, waxaan daafurnay mar kale Ifi Magaaladaada ayaan daafurnay oo aan ugu talagalnay ilaa 2500 oo baalle ee magaalada ku yaallo inaan nal siino, uguna talagalnay ilaa 2,500,000 oo dollar inaan ku bixinno sayn magaalada u nuurinno. Sidaas si la mid ah ayaan waxaan rabnaa inaan magaaladayna quruxsanno. Annagoo hadda kaftamayno, Wasiir Cilmi, wasiirka maaliyadda, wuxuu yidhi mugdiga ka ilaali Muqdisho, mugdiga ka dhowr Muqdisho. Waa halkudhig kale. Aniga beriga hore halkudhigadaas ayaan aruuri jiray, waa isaga soo kay dhici jireen Ilaahay amarkiis. Sidaba jid waa layga dhaxlaa, ee wax jeeb lagu qaado layga dhaxli maayo iyo karfanjeeb male. Akhyaarta qaarkood sidii Daaloo kale, Wasiir Daalo, saaxiib hortaada hagaaji ayaa asigana laga hayaa oo berigaasi ugu biiriyey. Waxaan hadda u sheegayaa, waxaan rabaa halkudhigyadu dadka maskaxdooday ku jiraane, cidda halkudhig oo ku soo dhaco aan isleeyahay kula wadaagto si aan uga faa'iidaysanno oon ugu kabno waxqabadkayna haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga waxaan aaminsanahay dal ninkiisaa dhisa karo haddaan iskaashanno. Hadda waxaa nala tusaayey ilaa iyo muddo kooban oo aan joognay, markaan bilaabaynay hotelkan Jaziira ayaan fadhiisannay. Waxaan u yeernay ganacsatadii iyo degmada Wadajir oo markaas Axmed Cabdulow laftirkiisa mas-uul ka ahaa. Waxaan ka bilownay waddada Sooba ka leexatee Madiine aado. Markaan qiimaynay kilomitir iyo waxaan malaynayaa 200 ayay aheedoo mitir, lacagtay ku dhismaysa waxay aheeday 1,150,000, oo 150,000 warta lagu faara bixinayey iyo 1 malyan ay qaadanaysa waddada. Dadkii la fadhiya markaan u sheegnay madaxay qabsan, waxay 1 malyan xaggeen ka keenaynaa? Suuragal maaha inaan malyan inaan bixinno, maxaa maba heli karnaba.
Maysan dareemayn. Waxaan dhaha, meeqa iskuulaha ku taalla Madiine iyo Dharkeynley? Waxaa la yidhi 16 iskuulaha ku taallo. Meeqa ardayaa dhigato? Dhowr boqol oo kun oo ardayaa dhigataa la yidhi. Cunug kasta waxaan dhahaa $5-ka ha laga qaado hal bil. Waa laga qaaday. 16-kii iskuul ayaa halkii malyan ayaa miiska soo saaray. Markaasaan idhi, reerku wax waa ku jiraan, ragga soo saaray rabtaa la yidhi, aan ka soo saarno. Jidkii aan bilowno, waxaa la yidhi, intee laga keenaa laami waxaas? Waxaan dhaha, waxaan idinka codsaa, jayga aan bilowno, carrada aan bilowno, laamiga iyo ciddii fidinaysana Ilaaha malaa'ig cirka nooga soo daadinaayo. Kadibna waxaan dhaha, waa noola fidinayaa waddadiiyo laami aad arki doontiin. 3 bilood gudahooda laamigii waa ku dhammaynay. Lacag $300,000 ayaa nagula lahay markay waddadaas dhammaanaysay, iyadana markiiba waa bixin. Taas waxay ku tuseen marka haddii la iskaashado in wax badan la qaban karo. Waddooyinkan waaweyn ay dadku aysan ku fikiraynin, sida Wadnahoo kale, Soddonkoo kale, iyo waddooyinkan Sayidkaoo kale, waddada Mariin oo kale, guriga Shaqaale oo kale, waddooyin fara badan ayay noogu qabsoontay muddadii koobneed inaan wax ka qabsanno. Xilligaasi guryihii burbursanaayay ku yiilla meeshaasi way dhismeen. Marka nololi waxay ka hoos jirtaa waddada ayay ka hoos jirtaa. Saad la wada soconno, marka magaaladaada daaro dhaadheer ayaa laga dhisay, guryo qurqurxoonaa laga dhisay, abaartamiintooyin ayaa loo gudbay, antarloogaa meel walba la saaray. Maxaa laga dhaxlay iyadana? Biyo fara badanaa laga dhaxlay, boblashitaadiyo badan, dhismihiioo isbedelay. Magaaladu waa yareed xilligii dowladda Siyaad Barre. Wixii lagu talagalay iyo maanta farqi weynaa u dhexeeya. Magaaladayna meel bannaan ma laha oo ishu ay ku raaxaysato. Jirdiyeeri ma laha, xadiiqa ma laha, dhul bannaan arki mayso. Marka sidaan u dhisanayn hadda wariyaan dhisasho weynaa. Hadda waxaan dadka celiyo weynaa war ay ku leeyihin waa cara buuxsanaynaa, waana dhisanaynaa. Marka dee annaga bini aadam aan nahay, dhul iyo meel bannaana noola soo diray. Marka taasna waa inaan dib ugu laabannaa oo aan dalkayna quruxdiisu waa quruxdayna. Akhyaaray, marka soo dhowaada. Waxaan rabnaa mashruucaasi inaad nala noolaysiin ayaan rabnaa. Annaga ganacsatada hadda garbaan is haysannaa, waa isku xirannahay, culimmadii kadaalika. Waxaan rabnaa inaan isla jaan qaadnaan rabnaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa ayaduna halka doolaraysa naga bakiilin. Waxaan xasuustaa hadda ka hor cunug yar oo iskool oo u wada aabbihiis ayaa isigoo waddada maraayo ayaa wuxuu arkay dalkaa ku dhis $1, akoonkii meeluu ku qoran yahay. Gacanta uu ka qabta, wuxuu: "Aabba, istaag hee, waxaan halkan doolar aabba shub." Maanta wuxuu iri, "Bajaaj raac ma haysane, maxaa?" Markaasuu, "Aabba, xabadna ka dhibi maysee, halkan doolar horta tuur." Cunugii ilaa wa ilaa markuu yidhi duq waa aqbalay, halkii doolar uu tuuray. Arrintaasi marka cunugiina way farxad gelisay, annagana wayna farxad gelinaysaa.